Aniga qof kuma caayo meeshaan, ma fahantay? Qof inaa caayan uma soo furto, laakiin anoo cidna haysanin qof walba saas ii xagxaganayaa. Dadku mar walba oo qayliyo oon damco cunugayga iyo ilmahaygana xaqooda ka hadlana oo u raadiyo dee caawinaadna, waxaa lay dhahaa walaalaha baa jooga oo ku caawinaya, waa lay aamusin jiray, ma fahantay? Hadda go'aan waxaan ku gaaray inaan waxaan amba ku guuleysto amba aan ku guuleysan waayo inaanan mar dambe aana cidna warkiisa dhegeysanin, luuq dambena gelin, bas waxba faa'iidaa malaa, waa ku khasaaray, ma fahantay?
Marka adeerka dhegeysa. Adeerka Caasho ma aha tol naceebka, ma ahan iyo tolkeeda inay aflagaadeynayso, ee keliya waxay diidan tahay inaadan in la aamusiiyo mar kastaba lagu dhaho tolku inuu celiyo oo dhaho aamusa dhihin kan waaye kaas waaye, ayadoo waxba loo qabanaynin. Haddii wax loo qabanaynin, Soomaaliya Maxamed oo dhan inay wax weydiisato xaq ayay u leedahay.
Inaad Caasho
Ninkana in la isoo fariisiyo ku dardee oo laga soo balaqbaqo.
social media in adeer ma soo fariisan kara dee, in adeer macaan.
Yaa.
Social media in la soo fariisiyo miyaa rabtaa? Nin social
Wuuba soo fariista bee ninke.
Wuuba soo fadhiistee.
Qolka Khaalid Mulaaba u soo furay be, gabadha ma dhalin ma ogi buu yidhi.
in adeer ha soo in adeer dhegeyso.
Maxaa qaldan in layga furto la idho waa dhilo, ilmaha kama dhalin? Ma caadi ba normal miya kula taala waxa?
Intuu social media soo galay buu ku yidhaahdo waa dhilo oo ilmo.
Dhilo wayaan buu yidhi. Haa, aniga wiil bis baa bay ii haysaa gabadha.
Haye Caasho, Caasho, sawirada yaa u diray Daahir?
Asaga fiidiyo yaa qaabanaya buu u dira Daahir Cali Sul.
Haye, u sheegay adeerka, ma maqlowsaa?
In adeer macaan waxaa weeye
Fiidiyoyaal buu la wadaagay walaalo dadka.
Adigu qalanjooy ma joogtay, adigu ma joogtay markuu yidhaahday gabadhan ilmaha kama dhalin oo like waa ereyada ay tiraahday markuu inuu yidhaahday.
Wiilkaa dhala markuu dhahay ma daawanaysa qalan jaxaade?
Anigu haa, waa daawanay.
Haye.
Soo gabadha ma dhalin buu yidhi wiilkaa dhalay.
Hadda ka horna sug sug aa kaa dhex galo jaadkayga dib baa u raacayaa. Waxaa jira qoraalle isaga iyo iyada dhex maray uu leeyahay ma dhalin gabadha. Anigu waa keeni doonaa qoraalladaas. Soo xasuustaa waagii screenshotyaasha ay soo diri jirtay Caasho?
Ah.
Kuwii baa tix raacaya.
Mara adigu marka Caashoy wuxuu dhahay wuu dhahaa, like anu inaan qof ku dambaabo ma rabo, anu ma joogin. Like Caashoy, adiga ma in life lagugu xaliyaa rabtaa mise waxaa rabtaa in caadi hoos lagugu xaliyo?
Xal iyo waxaas waxaaba ka daranba walaal. Horta miyay i qabataa aniga, miyay i qabataa in reer Mahad qol iga soo furtaan anoo in adeertooda iyagoo nin u hiilinayo isle ninka cadaalad ha helo, naagta waxeeda qariya, duuga, been ka sheega, ayagoo dhahaya in ani qol layga furto miyaa u istaahilaa? Maanta walaasha hadda ay waxaa maku raaci lahayd nimanka?
Ma in adeer kuma raaceen wax gabar ku saabsan nin raga anu kuma raacayo. In adeer nin raga hadduu social media sameey yimaado gabadhiisa ka hadlay, in adeer kuma raacayo. Qof bilaadan ah oo wax nin raga maba xigsanaya, anu mar walba anu gabar baa xigsanayaa, haddana adaan ku xigsanayaa oo walaashaya. Midda aan kuu sheegay Caashay waxaa weeye in adeer macaanay faa'iido iyo dan midna kuma jirto social media inuu intuu yimaado aad sidii habartii iyo waagii aad hadda isku dhexdhahdaan biriq iyo bohol iyo balaayo iyo waxaas. In adeer qurux kuma jirto. Dad ilma adeeraa tihiin labadiina, aniga iskaga kiki dhow labadiina. In adeer misunderstanding baa jira, waxaana asagoo qurux uguma jirto oo waa inuu dantiisa gartaa, adigana qurux kuguma jirto, waa inaad dantaada garataa. Cumar Maxamuud iyo Majeerteen iyo Daarood iyo Soomaali oo dhanna qurux uguma jirto, waa inay dantooda gartaan. Intaa idin sheegaya waxa weeye dantiina garta hooy Majeerteenow. Caasha haddaa ka aamustaan oo afka aa xirataan way sii soconaysaa uun, mar walba kor bay sii aadaysaa. Doqon doqon dhalay baa luuq ku helaya, wuu sii fogeynayaa, wuu sii fogeynayaa, ehelkii qaraabadii kor bay sii aadaysaa. Caasha hadday khaldan tahay haddaysa khaldanayn baan midda aan leeyahay waxaa weeye Caasho waxaa weeye hala garab istaago. Hadday xataa khaldan tahay in la garab istaago weeye, because waxa weeye Caasho waa gabar, gabdhuhuna niyow waxaa weeye waa ogtihiin dhinacooda. Haddii mar dhinaca gabar lagaa maro waa ogtahay meel khaldan baa lagaa maray. Caasho inaadeer macaan waxa weeye an walaalkaaba ah, anytime waa kuu taaganahay. Haddaa life ku sii jiraysid oo inaadeer macaan ah arrimahan ka hadlaysid maalin walbana, like waa adiga iyo caashanimadaada. Anu mar hore waa kuu sheegay Caasha arrintan ka dhacdaan ku iri. Waxa weeye haddeertan haddaa go'aan ku gaartay inaad social media ee arrintan aa uga hadashay mar walba oo aa soo geshid, keliya waxaa ogaataa dadkan qolalka aa ugu tegaysid, wallaahi bilaahi tallaahi deep down inaysan caloosha ka ahayn.
War ani cidna uma taganin qolkay, qol baa leeyahay baqaar la eg baa soo furtaa ku nafisaa.
Kuu yimaadaya nimanka naagaha kulligood fucking depression stress baa wada haysta, laakiin waxa la isku dhaafay waa aamusnaanta. All of them social media arkaysa in adeer dadkan
Maya bo, wiilkayga oo silicsan, wiilkayga yalo oo la dilayo, wiilkayga oo nolol adag ku jiro kama aamusaya dee, Ilaahay baa i cadaabay aakhiro.
Gar baa u leedahaa, gar baa u leedahaa.
Ma fahantay?
Gar baa u leedahay.
Marka abo, iska baashaal oo ku salaamaya. Muhiimadda waa intaas inaan kuu sheego un bay ahayd.
Maya, adigu dhegeyso. Adigu mid markii mid aan mid makaa codsan karaa, maadaama aan aniga adigu dad walaala aan nahay?
Haa.
Mid Caasha makaa codsan karaa?
Haa.
Wax allaale iyo waxaad samaynaysid inaad qolkaada aad ku samaysid oo aadan qof kala aadin. Waxaa rabtid cay, ciddaa rabtid ku soco, waxaa rabtid samee, laakiin in adeer macana qolkaaga ku samee.
Haye abo.
Waa ku daawanayaan live-kayga kan hadda markaan baalkeeyo waa ka baxayaa ama dad baan soo qabanaya, waa wareysanaya wixii dhacay. Mar waana kugu soo laabanaya, lambarkaaga waa hayaa, waa kusoo wacayaa, walaashay baa tahay. In adeer macaan qof kale qolkiisi aana kuga arag. Wax allaalay waxaa ehelkaa dhahaysid keligaa dhe, xaggaa fariiso, buud kula too mahad baa tidhaahdee kuwa aan anugu ahay xataa cay, laakiin adeer qof kale qolkiisa ha tegin.
Haye abo, anigana waa iskaga baxaya, ayuu ku salaamaya saaxiib.
Caasha, may maqlaysaa?
Haa saaxiib.
Saaxiib, ha WhatsAppkeena keen.
Haye.
WhatsAppka aada Khaalid Mulow live soo qabsada.
Weynaadna waxaa lay dhahaa walaalaha baa jooga oo ku caawinaya, waa lay aamusin jiray, ma fahanta? Hadda go'aan waxaan ku gaaray inaanan waxaan amba ku guuleysta amba aan ku guuleysan waayo inaanan mar dambe aanan cidna warkiisa dhegeysanin, luuq dambena gelin, bas waxba faa'iidaa malaha, waa ku khasaare.
Adeerka Cumar, dhegeysa.
Ma fahantay?
Adeerka Caasho ma aha tol naceebka ma ahan iyo tolkeeda inay aflagaadeynayso, ee keliya waxay diidan tahay inaadan in la aamusiiyo mar kastaba lagu dhaho tolku inuu celiyo oo dhaho aamusa dhihin kan waaye kaas waaye, ayadoo waxba loo qabanaynin. Haddii wax loo qabanaynin, Soomaaliya Maxamed oo dhan inay wax weydiisato xaq ayay u leedahay.
Inaad Caasho
Ninkan in la isoo fariisiyo ku dardee oo laga soo balaqbaqo.
Social media in adeer ma soo fariisan kara dee, in adeer macaan.
Yaa.
Social media in la soo fariisiyo miyaa rabtaa?
Wuuba soo fariista bee ninke.
Wuuba soo fariistee.
Adeer ha soo
Khaalid Mulaaba usoo furay be, gabadha ma dhalin waan ma ogi buu yidhi. Maxaa qaldan in layga furto la idho waa dhilo, ilmaha kama dhalin? Ma caadi ba, normal miya kula taala waxa?
Intuu social media soo galay buu ku yidhaahdo waa dhilo.
Dhilo wayaan buu yidhi. Haa, aniga wiil bis baa.
Haye Caasho, Caasho, sawirada yaa u diray Daahir?
Asaga fiidiyoyaa qaabanaya buu u diray Daahir.
Haye, u sheegay adeerka, ma maqlowsaa?
In adeer macaan waxaa weeye.
Fiidiyaal buu la wadaagay walaalo dadka.
Adigu qalanjooy ma joogtay, adigu ma joogtay markuu yidhaahday gabadhan ilmaha kama dhalin oo like waa ereyada ay tiraahday markuu inuu yidhaahday.
Wiilkaa dhala markuu dhahay ma daawanaysa qalanjo xaade?
Anigu haa, waa daawanay.
Dee haye.
Soo gabadha ma dhalin buu yidhi wiilkaa.
Hadda ka horna sug sug ah kaa dhex galo jaadkayga dib baa u raacayaa. Waxaa jira qoraalle isaga iyo iyada dhex maray uu leeyahay ma dhalin gabadha. Anigu waa keeni doonaa qoraalladaas. Soo xasuustaa waagii screenshot yaasha ay soo diri jirtay Caasho?
Haa.
Kuwii baa tix raacaya.
Mara adigu marka Caashoy wuxuu dhahay wuu dhahaa, like anu inaan qof ku dambaabo ma rabo, anu ma joogin. Like Caashoy, adiga ma in life lagugu xaliyaa rabtaa mise waxaa rabtaa in caadi hoos lagugu xaliyo?
Xal iyo waxaas waxaaba ka.